Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Sharmaake. Tabeelaha ka imaaday anagoo tabeelaha ka qadeynayo 8 saac aa laf fariis ku jirta dhuunta ugu dhegtay. Maasha Allah, 3 saac weli isbitaalka oo Kalkaal ii keenay. Maasha Allah, marka waa laga saaray.
Wiil oon dhalay Sharma Arke Cumar Musaamba asa 8 saac oo tabeela oo qada ku cunaya bariis oo lafta dhuunta ku istaagay, anoo taan haysan oo kurba igu dhegan. Waxaan keenay istaal Kalkaal anoo 500 haysan. Walaalahay igarab gale, wixii wiilka dhuunta ku dhegsanaya ay iga soo saareen. Khayr badan Ilaaha siiyo wiilka hadda, maasha Allah, alxamdulilah, waxa dhib ma jiro, alxamdulilah. Inka mahadinka shukri, idinkana abaalkan Ilaahay gudo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدكتورة آلاء جميل محمود.
Waxaa noo imaaday xilli habeen ah bukaan ka cabanaya wax ku taagan dhuunta, bukaankaas oo ka cabanaya kale matag iyo xanuun uu dareemayay iyo wax laqitaan la-aan. Kadib si emergency ah waxaa lagu sameeyey in laga soo saaro wixii u taagnaa dhuunta, waxaana la geliyey gastroscopy, ayadoo lagu arkay laf u taagan dhuunta qeybteeda kore oo zaaid af u lahayd. Waxaana lagu guuleystay qof bukaanka in la badbaadiyo oo laga soo saaro laftii. Hadda alxamdulilah wuu caafimaad qabaa bukaanka, wuuna nabad qabaa.